Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo isbedelada ka dhacay waxa kusoo kordhi kara ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada ugu horeysa ee ay qaadaan isaga iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa go-aamin doonta saaxiibo badan oo uu lumin doono iyo kuwo cusub oo uu yeelan doono. Yuu yahay ilaaya hadda musharaxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wato magaalada ee Baydhaba ee madaxweyne inuu ka noqdo uu rabo? Barnaamijkan ayaan ku falanqeynaynaa. Rag wadahan leh ayaa isugu tegay magaalada, juhdi badanna ku bixiyey, naftooda khatar u geliyey in Cabdilcasiis Lafta Gareen laga xoreeyo magaaladaas. Lafta Gareen haddii laga ritay kursigii, maxaa xigi doona? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa maxaa iyagu la gudboon ninka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe haddii saaxiibkood Lafta Gareen oo doorasho qabsaday isagii wixiisii laga kala riday, wadankiina uu ka baxay. Iyadoona waan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii beesha caalamka ee kulmay iyaguna waxyaabo fara badan ay ka wada hadleen oo xaalka wadanka ku saabsan iyo xiriirka Soomaaliya iyo wadamadaasi. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aada soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay ee 120,000 ka badan ee runta iyo xaqiiqda nagu soo raacay. Haddii aad nala joogtayna, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Waayahay daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno isbeddelaa shalay ka dhacay magaalada Baydhaba. Isbeddelkaas lama filaan uu noqday runtii. Ciidanka xoogga dalka oo soo maray in ka badan 180 kilomitr ayaa tegay magaalada Baydhaba. Weliba ogow, dowladdu waxay ku dhawaaqday shalay in la isku furay dhabaha dheer ee xiriiriya Baydhaba iyo Muqdisho. Daawadayaal, sida hadda la fahmi karo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa hor yaalla halxiraalo siyaasadeed oo sida madaxweynaha Soomaaliya uu u furi doono aan la garanayn. Hadda ayay bahashii bilaabanaysaa, culayskii hadduu imaanayaa. Kii Lafta Gareen lagu qabo waa la iska dejiyey, laakiin hadda culays kaloo gudaha ah ayaa bilaabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa dhowr siyaasi oo mid walba uu u sheegay oo uu ka ballan qaaday inuu ka dhigi doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadana ka mid ah, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo marka dambe kasoo horjeesta madaxweynaha ka mid ahaa, madaxaana furana ka mid ah, Xasan Eelaaya ka mid ah iyo rag kale, Saadaad Caliyow iyo raggan kale galay magaalada Baydhaba ee Lafta Gareen ka ritay kursiga. Waa rag wadahan leh. Kan aan rabin inuu kursiga ku fariisto wuxuu u rabaa qof isaga uu rabo inuu dhisto oo kursiga ugu fariista. Marka arrinta meesha taale waxay tahay, Madaxweyne Xasan haddii hal musharax uu ku dhawaaqo, tusaale ahaan Xuseen Sheekh ninka la dhahaayo oo madaxtooyada Soomaaliya agaasimka ahaa, hadda senator ah, xisbiga JSP ku-xigeenka ahaa, xogaayo ku-xigeenka ahaa, oo ninkii iscasilay ee Cabdiraxmaan Odowaa ku-xigeen u ahaa, waa ragga uga cadcadaa la yidhaahdaa. Madaxana furan oo dagaalka uu wada aan arkaynay, ragga uga cadcadow ku jira. Xasan Eelay oo dadka ugu ad adag ka mid ah ee dagaalkan soo galay, dadka ugu cadcadow ku jira iyo rag kaloo badan. Raggaas oo dhan mid ka mid haddii uu qaato Madaxweyne Xasan, inta kale cagtay furayaan, madaxweynahana way cidleynayaan, wayna kasoo horjeesanayaan, dagaal siyaasadeeda ku bilaabayaan madaxweynaha. Tabtan waxay ka taagan tahay Galmudug arrinteeda doorashada, tabtan waxay ka taagan tahay Hirshabeelle iyo arrinteeda doorashada. Bal u fiirso waxaan kaala hadlay. Madaxweyne Xasan haddii raggan soo wada halgamay mid ka mid ah uu saaro kursiga, raggan kale mucaaraday noqonayaan, waxayna ku dhawaaqayaan Koonfur Galbeed inuusan isbeddel ka dhicin oo Lafta Gareen uun la bedelay, qof kale dowladda ay keensatay, rabitaanka bulshadana uusan qofkan ku iman. Buuq kalaa la furi karaa haddana. Marka madaxweynaha il gaaraa lagu hayaa go-aanka uu gaari doono iyo qofka uu ka dhigan doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Meeshan kolley kursi waa loo soo wada cararay, waan arkaynaa. Wasiiraa joogay, xildhibaanaa joogay, waxaa joogay safiirka Soomaaliyeed ee wadanka Tanzania, Ilyaas Xasan Cali, oo meesha aan ku dhex arkayn. Haddaba waa halxiraale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hor yaalla.
Sida uu u furi doonana aan la garanayn, sida uu u furi doono aan la garanayn. Cabdilcasiis Lafta Gareen hangool ayuu isaga hayay nimanka mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan markii uu yimidna hangoolkii hangool ugu sii daray, laakiin maanta isla Madaxweyne Xasan ayay fikirkiisa qaateen, wayna ku liibaaneen. Horta Lafta Gareen waa iska saareen. Khasaare iyo faa'iido waxay u dambeyn doonaa natiijada sheegi doonto oo anaga ma naqaan wax dhici doona. Laakiin arrinta meesha taalo waxay tahay, Lafta Gareen baxyay, maxaa bedeli doona? Ma kud ka guur qanjo u guuray noqonaysaa? Ma barwaaqo ka guur oo abaar u guuray noqonaysaa? Mise abaar ka guur oo barwaaqo u guuray noqonaysaa? Lama yaqaan. Arrintaas il gaara ayaa lagu hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wafdi ayuu u dirayaa magaalada Baydhabo. Wafdiga Baydhabo loo diray, ninka ahaa Lafta Gareen wuxuu ka tegay madaxweyne kusime madaxweyne oo ah wasiirka maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo la xaajoon doona mas-uuliyiinta dowladda. Magaaladan isbedela dhacay, shacabkii o dhan waa kacsan yihiin. Lafta Gareenna culays badan inuu ku hayay dadku way muuqatay, banaankaa loo soo wada baxay. Lafta Gareen waa ka baxay magaaladii. Banaankaas haddii uu tago yidhahda ana madaxweyne ayaa qabsanaya, maxaa lagu xalinaya? Waa arrin kaloo taagan iyaduna. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku guuleysatay howlgalkii kasoo bilowday Walaweyn iyo Muqdisho ee ku dhammaaday Baydhabo, laakiin su-aalo kalaa taagan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ninkii ahaa Cali Guudlaawe Xuseen, iyaguna maxaa talo ah oo xilligan horyaal, maadaama saaxiibkoodii siyaasadda iyaga ag fadhiyey ee talada kaga hormaray, ee dowladda xiriirka u jaray, ee doorasho qabsaday, ee dowladda Shabaab ku eedeeyey, ee madaxda dowladda ku yiri madaxdan lacag dartooda noo layn labaan, lacagta darteed Soomaaliya naga bixinaysa, noo sheego madaxweyne. Waa la cunay ninki. Who is next? Yaa ku xiga? Waxaa loo badinayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dad baa dacayad abuurisaan filayo. Saacadihii ugu dambeey waxaan arkayay dad dhahaya Qoorqoor wuxuu diyaariyey warqadii hambalyeynta dastuurka oo wuxuu la sugayey ma Lafta Gareena guuleysan doona mise Lafta Gareen ayaa laga guuleysan doona. Laftaad waa laga guuleystay. Marka nimankan ma dowladdii kusii daba feeli doona? Ilaan hadda madaxda markay hadlayaan reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah meesha ugu horeysa ay ka dhacayso waa magaalada Baydhabo. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa laga qabanaya doorasho qof iyo cod. Haddii ogow, Baydhabo dusheeda Shabaabaa jooga, Daynuunay dusheeda Shabaabaa jooga, Xudur dusheeda Shabaabaa jooga, Waajid dusheeda Shabaabaa jooga, Bakool inta badan Shabaab way haystaan, Shabeellada Hoose way haystaan, Baay way haystaan. Dowladda kama fikirayso dadkaas horta hala saaro, laakiin hadda waxay leedahay doorasho qof iyo codan qabanayna. Marka ninka ah Qoorqoor, ninkii saaxiibkiisa loo xiirayo adigana soo qoys, horta way haysataa. Waxaa aada loo ammaanayay saacadii ugu dambeeyey ninka ahaa Saciid Cabdullaahi Deni uu ka gaabsaday doorashadii ka dhacday magaalada Baydhaba ee 4ta saacadood ku dhacday, ninka ahaa Lafta Gareen lagu doortay. Dad badan waxay lahayeen ninkan waa nin dhib badan, waa nin xaasid ah, waa nin noocan ah. Wuu aamusay. Hadda banaanka uu ka taagan yahay dhiiqada. Farmaajoa ku jira, Sheekh Shariifa ku jira, Cabdiraxmaan Shukuura ku jira, Xasan Cali Khayra ku jira, rag badanaa ku jira oo Cabdi Farax Shirdoon Saacid uu ku jiro, laakiin Lafta Gareen Axmedoobaa ku jira. Laakiin ninka ahaa Dani Lafta Gareen arrintiisa uu ka gaabsan, taasi oo badbaadisay, inkastoo uu arkayay haddii xitaa ninkan sharciyad la siiyo inuu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abtigiis ah, ninkan beesha Mareexaana aada uu ugu dhinto, taasna inuu uga gaabsado waa lagu tilmaami karaa. Haddaba daawadayaal, Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horta il gaara lagu hayaa maalmahana soo aadan. Maxaa iyaga xaggooda laga sugi karaa? Maxaa iyaga xaggooda kasoo naasacad? Wadadii uu maray Lafta Gareen horta way mari doonaan, dhow ahaa iyo dheer ahaa ma garanayo. Waa la weerari doonaa nimanka, waa laa shaki. Nimanka xukunka xoog baa looga ridi doonaa, waa shaki, laa shaki waa. Laakiin ilaahay goormay sii joogi karaan? Ilaa goormay dowladda sasaban karaan? Dowladda xitaa hadday dastuurka u taageeraan, Cali Guudlaawe waaba taageera, iska daa Qoorqoor, haddii xitaa uu taageero dastuurka, ilaa goormay suu joogi karaa, uu sii joogi karaa? Qoorqoor waa ka culays badan yahay Lafta Gareen. Wasiirka gaashaandhigga Qoorqoor maamulkiisu ka yimid, ilmaadeero waaye. Taliyii nabad sugidda Qoorqoor ayay ilmaadeero yihiin. Wasaaradihii muhiimka ahaa iyo la taliyaashii madaxweynaha iyo dadkii amniga ka shaqeynayay oo macluumaadii uu ku jiro Qoorqoor ay ilmaadeero yihiin. Marka qoorta in la weeraro Wax badanba ma qaadanaysa, dad kale iyaguna qaba aragtidaas. Laakiin sida hadda aan arki karno, daawadayaal, waxaa lagu qeexayaa inay tahay arrintu arrin ay raggan iyaguna fakeri doonaan, wixii masaalixdooda ahna ay ka fakeri doonaan, wixii ku cuslaadana ay isaga tegi doonaan, wixii u fududaadana inay qaataan laga yaabo. Laakiin xaalkoodu waa 50-50, inkastoo ninka ahaa Qoorqoor uu baxsad ka yahay magaalada Muqdisho. Garow inuu ka dago, Dhuusmareeb uu kasoo galo hadda uu qorsheynayay. Muqdisho muu iska imaan doonaa, ma iska baashaali doonaa? Inta xilka laga qaadaya ma sugayaa, mise dowladda ayuu madax adeeg ula imaan doonaa? Lama yaqaan. Ilaa Cali Guudlaawe hadda madaxweynuhu toos ugu xiran yahayba, inkastoo uu yiri doorashada noocaas ma dhici karto madaxweyne, haddana maamul saameyn leh Cali Guudlaawe ma hogaaminayo. Waa maamulka ugu horumarka liita maamulada dalka ka jira, taas oo iyaduna keenaysa in Cali Guudlaawe meelaha talooyinka waaweyn lagu goynayo marar badan saameyn uusan ku yeelan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanideen.